Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maansadan oo magaceeda la yidhaahdo Maraboob ayaa waxay ka mid tahay maansooyinka miimleyda ah ee ka curtay maansadii Mudici ee uu sameeyey Xasan Daahir Warsame. Waxaanay ku bilaabmaysaa sidan: Inkastoo mashxaraddii iyo sacabkii Mudici helay uu gaadhay meel dheer, inkastoo mid iyo dhowr hablihii miskaha riday bator muujiyeenay runta macallinkeedii u mareen ciyaartii, inkastoo mar iyo laba maraggeeda kii furay shaal miidhan lagu daday macawiise loo xidhay, inkastoonu madi iyo madar weli ahayn keli, kollay madhaxma waayo anna maaxinteedii runtaan muusinaayey miiggana warigahoo kusinaan muddada qiran inta aan la magac dhabin taariikhdii la soo maray, kollay malama weyde ee qarni tegay mid laga yimi sheeke aan ahayn maad oo aan ka soo midhay. Waxa igu maqaalo ah inuu beri magaaliyo beled yimi nin muuqiyo milgihii islaamkuba maashee ka hireeyaan, musxafkiina midigtiyo mataanaha ku haystoo macnihii iyo tafsiirkaba aan meel qalloocdiyo xaraf uu maroorshiyo madmadow yargelinayn. Muumin buu u eeg yahay gunta se waa mas hoosiyo halaq aan sun mooyee manfac iyo lahayn talo, madfac weeye kaga yimi meelaan la garanayn. Waa saban musheekhdii iyo wadaadadu midh iyo laba halkay miyi ka joogaan kolol maalmo loo dhaxo maqaamowka loo xigo, looma miyin wuxuu cuno martiqaadna loo fidi, miyir looga warransii kuya daaci magac looma ka joogayaanahay u miciin islaamkaoo mu'miniinta gaadhsii cilmi baan la mignahay. Casharuu macneeyaa diin uu mulaaqoo madhabkii kufaarta iyo shirki miidhan lagu ladhay ayuu Nebi Mukhtaar iyo hadba salli ku muujaa, xamdiguu ku moosaa si aan maraqa loo garan, xamdiguu ku moosaa si aan maraqa loo garan. Rabbiyow macbuudow, adigaan wax moogeyn oo Maalik boqoree, hadduu noo micin yahay marxab baanu leenahay, hadduu uurka marayana magan baa la wada yidhi. Wuxuu maalmo joogaba durba mawlac buu degay, gig baa meeshii lagu yidhi. Inkastoo makaawiga milicdani ku kulushahay, nin wax maaggan weeyee madaxii baaba loo naqay. Waxaa la ysla meel dhigay mahdigii la sugayey marla arag inuu yahay sama noqonna laga yaab. Wuxuu maalmo jooguu murji soofo mariyaba masjid baaba loo dhisay. Waxaa la ysla meel dhigay inuu diin ka mariyo macluumaadna laga helo. Isna wuu ismaadsoo durba wuu ismoodaye, waxse maanka ugu jirin oonu meesha soo dhigan maamuuskan filan waa. Madhabkiisii buu furay, mawjado nuxuusuu hadba meel ka soo fadhay. Bulshaduu ku maqan yahay badi wey macaantoo inbaa malab ka dhowrtee in ka maarantaa badan, qaar ka maarmay baa jira. Beeshan uu ku maqan yahay cilmi way ka madhantoo machad lama aqoonine, dad sacaama kama aha maankiyo garaadkaoo maskaxday ka nooshee rag ka maagay baa jira. Wuxuu waaye maashee maamuus ku jooguu ku macaashe xaaraan oo mamay ahaadaba, maalkii agoontiyo mowdkii addoomuhu sakadii u miidheen wuxuu kala mushtariyaba. Isagoon maqaamkii muddo badanba soo wadin ayuu mukhawilnimo ba'an u muhdoo iskari waa. Meel baa bugtee garo, mukur buu iskala guray, waa maanka laga qaad, maandooriyuu helay, mid yar baa la joogee Muuse dhaadin wiilkii. Kii oo kala maroorsamay kolkii layidhi maandhow ma qarsoona hawshuyo xalay maran habowgii madasheeda ka caddee kuyo xalay mirtii baan riye Maxamed Nuur iyo Mustafii ku booqdoo waxaan tegey Madiinee, miyaydaan ogsoonayn inaan nebigii soo maray? Maangaabka beeshiiyo nin muraadla mooyee ruux kaloo xismaamulo maankiisa geli waa mayacmayacda xaju. Mulxid jiitay weeye ismakeekintiisii kolkii meeris laga helay. Xaqu waa madhuuntoo waa malaga tuugtoo waa mawdka beentiiyo mididii dalaalkoo mawlaa khashifayee. Maalinkaadi qabataa mabdi'iisii bureeyoo mahwi uu dhex jooguu maryihii ku fayto wuxuu meesha soo dhigay muftigii ayaantaa midnaan balagba laga jarin. Kiyo weliba sii maqan ayaa waa midh yaab lehe baara muuqataa tidhi magicii biiyow adna muuqi kaa dhimay ana laygu kaa malag. Afartaa dhamiidii dhacdadii mursida hore, afar kalena waa marag maahmaahdii aan dhigay, afar kalena waa u marag maahmaahdii aan dhigay. Bulshadeeda mudantaa maalooti damcagalay mooskeedu ku yidlaa ka makhruuqa qayrkeed ma taqaano weligeed, ka mashquulka ceebuhu bilgaheeda fara badan masafkeeda wow unug. Ha iska maahsanaato inta horaha murantee haddii mililku uu gubo mareegaalayaashiiyo maraboobta oo halis. Maabkeeda dhaqankiyo hiddaheedii miidhnaa intuu gabaygu maagiyo waa u markhaati duniduye, iyadoo ah meermeer mahlakaysan gebigood waxay mood lahaayeen inta miino loo dhigay dadkan meeqa lagu dilay. Haddaan macalcuweynaha maqaariibsan laga qaban, haddii aan mashruucyada dhiigga maxasta lagu jaqo miishara lagu jarin, dalka jaba mataanaha miskaha iyo dhabarkiyo iyadoo ismadhiso ismiisaan tirtaa iman. Mana fogo misaalkuye shalay kii la soo maray ee maqluubka loo rogay saw kuwii ma aanihi musuq maasuq diindoonna muquunin maysida yidhi maya afweynow. Miyaan qaadan karayaa tu kaloo lamida tii?
Afartaa dhammiiddii dhacdadii murtida hore, afar kalena maansada macaan jecesha keentaay, adiguna wariga maqal. Alla magana Maxamuud, waxa meelka dhaca weyn xoolaha miskiinkiyo dalnaydii ka madhan tahay macaluusha jiifta tuugtay ku maqan yihiin haddii loo mashxarado lagu sheego muruqkeen, haddii lagu sheego muruqkeen xalaal mawla dhiibaa, maasha Allah iyo mahad lagu guddoomaa. Wax ninkii markaa falay damiirkiisa mudi jiray, murugana ku dhalin jiray, miyaa lagu xamdiyaya? Alla magana Maxamuud, manfac maaha boobkuye, dhaca maadha loo garan manfaceeba bixiyiyo ha iska moodin deeqoo macna yari adoo u leh rabbi meel ha kaga dhicin. Adiguna mudacallow, miyay kaa qarsoon tahay daacad inuu maxbuus yahay maqsin hoosta kaga xidhan, sida guri makhaayada qarankiina mool yahay carwo midhan laga dhigay oo qabiil mas-uul yahay, nin waloo murmaayoo maslaxaadi diratow majaroorkan kelidaa haddaad moodday kuu da'ay in makhluuqu kula helo lama sawday habartii maalwararac laga qoray. Hadda muhandiskiiyow kay malaxdu jiiftaa hama taga xumaantee xaqiiqada u mariyo mar labaad ku soo noqo Xasan dacarta muti